Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 31-da Julaay sanadda 2021, ku guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sid og guddoomiyaha hirgelinta guddiga doorashooyinka heer federaal fid og guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta qayb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markii ay ahayd 17-kii Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya markii ay ahayd 26-da Sebtembar 2020, iyo warmurteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markii ay ahayd 27-dii May sanadii 2021 iyo 29-kii Juun sanadii 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalayo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xubnahaasoo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Cadow, iyo sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Warqadan waxay dhaqangal noqon doontaa markuu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna saxiixay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.